Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo rafidyaanka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa shaaciyey in Sacuudigu uu xayiraadii saarneyd ka qaaday xoolaha Soomaalida. Wasiir Siciid Sulub waxa uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u diyaargarowday in ay dhoofiso islamarkaasina ay ka faa'iidaysato xayiraadda laga qaaday xoolaha. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay diyaarisay agabka caafimaadinta xoolaha ka dhoofaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xoolihii oo hore inooga xidhnaa Sacuudi Arabia aynu u dhoofinayna in muddo ah xidhnaa ayaa waxaa laga qaaday baankii ama xadarkii saaraa ayay dowladda Sacuudi Arabia ka qaaday. Waxaana inoo fasaxday haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay iyo Soomaalidii kale aynu kala go'nayba, waxaa loo fasaxay xoolihii in lasoo dhoofiyo oo la keeno. Tira kolley la cayimay, tiradaa inay ku ekaan iyo inay ka badnaana Allahu aclam. 600,000 oo neef oo adhi ah iyo 100,000 oo geel ah ayaa imika la fasaxay. Tujaartii xoolaha ee reer Sacuudi Arabia iyo tujaarteennii xoolaha u diri jirtay ayaa loo fasaxay. Laba meelood ama laba dekedood bay xoolahaas ka dhoofi doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka shuruudihii ay soo baxay shalay aan ku xisaabtanno, maxjar Boosaaso ah iyo laba maxjaroo Berbere ah ayay xooluhu ka dhoofi doonaan. Marka innaka labada maxjar ee Berbere ayna khuseeya, annagu ka wasaar ahaan waxaanu u diyaar garownay caafimaadintii xoolaha, maxjaraduna waa diyaar, adhiilahana intaan iska aragnay ayaamahanba way ku jireen sayladda oo way diyaarsadeen. Waxa weeye muddada ugu horeysa ee wax lagu diri karaana 21 casho oo laga bilaabo taariikhdii la qaaday baanka xoolaha laga qaaday ayaa lagu diraya haddii Alla yidhaahdo. Shuruudaha lagu xidhay inay sidooda u fulaan baanu ku talagelaynaa. Dadka adhiilaha ah ama xoolaha dhoofiya ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhoofiya dekedda Berberana waxaanu uga digaynaa xoola aan caafimaadsanayn oo waqtigaa shuruudaha lagu xidhay aan ahayn inaanay Berbere geynin, ay xoolahooda marka hore sii eegtaan. Annaguna sii dayn mayno haddii aan la yidhaaho wax cudurradaa laga sheekeeyey ama laga warramay ama wax u dhimi kara baa mushtariga xoolaheenna inaanu ku sii dayn mayno haddii aan la yidhaahdo inay dhoofaan.